Roob baa ku soo da'aya tusaale ahaan. Barhkani wuu cararay, waa kaa caymaday, waa beriyo. Barhkii kale uu la sii joogayna waa idooma dhaqaaqayaan, idu waaba istaagayaanba.
Roobka waay.
Riyihiina way yaaceen. Laba mid buu markaa halis u yahay inay dacawo hesho kowdhe, hadduu dacawo ka badbaadana. Waana sidaad sheegtay oo dee adhigu waxyaabaha uu ambiyada loogu talagalay ama ay u soo eegi jireen waa dhibaatadiisa iyo dhibkiisa. Waa inankuna inuu jamal noqdo uu adkaado unbaa looga dan leeyahay. Ujeeddada fogi waaba tanunba.
Waay, marka maxaa dareentaa adiguna shaqadii ambiyada inaad haysa ma isku aragtaa iminka?
Ma anigu?
Mise xagga magaaladaad u hanqaltaagaysa, waxaad is leedahay shaqooyinka magaalada iyo noloshaas iyo waxaasaan rabaa?
Nimankan baayac mushtariga ee xoolaha soo iibiya sii iibiya ayaa xoolaha iska leh. Waa xoolo ilaa 400 ka kooban tiro.
Muddo deegaanada Somaliland ay abaare ka taagnaayeen, haatan waxay u muuqataa in abaarihii ay jabeen, islamarkaana deegaano badan roobku uu si fiican ugu da'ay. Halkanaan haatan ku suganahay waxa weeye banka magaalada Wajaale oo abaar ahaa ka hor intii aanu roobabkii ugu dambeyntaanay deyin. Halkan iminka idiin muuqata waxa daaqaya waxa weeye banka xoolo badan. Uma eka kolley inay faamili leeyihiin, laakiin ninkan odaygaa iyo garabkayga taagan, walaal soo dhawow.
Ay walaal, waan dhaway walaal.
Waay, magacaa?
Walaal, Farxaan Cali Maxamuud baa la dhahaa.
Farxaan, xoolahan tirada badan ee adhiga ah ma xaafad baa le, ma baayac mushtari ba, maxay yihiin?
May walaal, waa baayac mushtari. Nimankan baayac mushtariga ee xoolaha soo iibiya sii iibiya ayaa xoolaha iska leh. Waa xoolo ilaa 400 ka kooban tiro.
Waay, waa ilaa 400 oo neef weeye.
Ilaa 400 oo neef weeye. Markaa niman baayac mushtaraa iska leh. Markaa haddii aan leedabka ilaa anaguna dadka waxaanu nahay xoolo ilaal, shaqaalaanu nahay.
Markaa iminka aad bay usoo bateen ma la odhan karaa dadka xoolaha iibsanaya ee ama
Waayo waa waqtiyo waqtigii arafada aad bay u bateen oo har iyo habeenba iminka waa la raraa adhiga.
Waay, marka carafadii baa loo sii diyaar garoobaya.
Arafadii baa loo sii diyaar garoobayaa. Aad baa adhigu u soo galaa, aadna wuu uga baxaa. Marka har iyo habeenba iminka waa laga raraa.
Marka ma deegaanadan gobolka Gabiley unba xoolahan laga soo ururiyey mise ilaa iyo Itoobiya gudaheega, maadaama iminka xuduudkaan taagannahay oo Tog Wajaale?
Badankiisa wuxuu ka imanayaaba ilaa harta Itoobiya, xaggan Oromiyana wuu ka imanayaa, hartana wuu ka imanayaa, bari guntiina wuu ka imanayaa. Adu calaa kulli xaal waa meeshu meel dexada weeyo, waa sayladii. Waxaan ku waxay matelaysaa koob bayba matelaysaaba, ma fahantay?
Marka xoolahaasoo dhan baa isugu imanaya kadib markaa maadaama banku yahay bankaa furan ee xooluhu ay sida nabadgelyada ku daaqayaan, halkan baa lagu sii haynayaa intaan la dhoofin miya?
Waa lagu sii
La qalinayn kaawaankiisa.
Haa, iminka roobkii baa daayo, wixii roob ka dambeeya nin waliba wuu iibsanaya. Ma mashruuca dawladda xaggana mashruuc waa mashruucana dawladda unbaa lama militarigii iyo asluubtii yaa la kala yidhaa. Markaa nin waliba wuu iibsanayaa, inbuu iibsanayaa, intaa uu iibsaday baa markaa haddaa la idhaa adhigiisa loogu sii daynayaa.
Waxaad iga warantaa shaqada xoola raacnimada ama adhi jirka, ilaan iminka adhi jir baad soo maha?
Iminka adhi jir baana waa.
Adhi jir baad tahay. Marka shaqadan adhi jirka ma adigoo intan leeg baad bilowday, ma adigoo yar baad bilowday, nin reer magaalanood yar eegay?
Niyow, shaqadan adhi jirkaa anigoo yarna waan eegi jiray. Horta marka koowaad adhi aanu lahayn baan ku eegi jiray. Intan dambana dee magaalada Wajaale ayaa iyadu waxay tahay iyadoo magaalo ah ayaa haddana xoolahaasiba magaalo ku tahay. Xoolahaasiba magaalo ku tahay, hadday dibiti iyo haddii adhi tahayba xoolahaasi magaalo ku tahay asalkeegu.
Nolosha caadiga ay tahay miyi iyo magaalo isku tiirsan weeye.
Waa miyi iyo magaalo isku jiraba asalkeegu, waaba sidaaba, waa run walaal.
Laakiin ambiyada marka la yidhaahdo Nebi Maxamed ambiyada dhammaantood waxaa la sheegaa inay badankoogu ay adhi jir soo ahaayeen.
calayhi salaatu wassalaam, Aad waa run.
Sheekada ood maqashay?
Waa run haa.
Siirada.
Aad waan maqlay.
Waay, marka maxaa dareentaa adiguna shaqadii ambiyada inaad haysa ma isku aragtaa iminka?
Ma anigu?
Mise xagga magaaladaad u hanqaltaagaysa, waxaad is leedahay shaqooyinka magaalada iyo noloshaas iyo waxaasaan rabaa?
Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta arrin baa Allah iska leh, halkuu Alla ku mariyo baan Alla maraa, sida khayrkana Allah na waafajiyo. Waana sidaad sheegtay oo dee adhigu waxyaabaha uu ambiyada loogu talagalay ama ay u soo eegi jireen waa dhibaatadiisa iyo dhibkiisa. Waa inankuna inuu jamal noqdo uu adkaado unbaa looga dan leeyahay. Ujeeddada fogi waaba tanunba, ma fahantay? Marka allaahuma salli calaa Maxamed.
Marka imika oo kale dhibta qofka adhi jirka ah ee xoolaha jiraya la socdoo kale, maxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn la kulmi kara, maxaa ka mid ah?
Waxay dhibaatada ugu badan waxay tahayba keliya waxa weeye adhigiibu isagu la joogaa.
Adhigiina badhna uu ka goosmay, barhkan kali roob baa ku soo da'aya tusaale ahaan, barhkani wuu cararay, waa kaa caymaday, waa beriyo. Barhkii kale uu la sii joogayna waa idooma dhaqaaqayaan, idu waaba istaagayaanba. Riyihiina way yaaceen. Laba mid buu markaa halis u yahay inay dacawo hesho kowdhe. Hadduu dacawo ka badbaadana, bahalla ay la yidhaahdo Wajaale jooga oo halkan u soo baxa marka ay xilli roobaadka ay tahay ayaa gemta u joogsanaysaa. Markaa ninku Alla uga badbaadiye mooye, ninka kale halis buu horta isaga sugan yahay. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Oo si fiican.
Sheekaysigeena gaaban waan kaaga mahad celinaya.
Aad baad walaadna u mahadsantahay.